Maanta waa maalin weyn, waxaan halkan isugu nimidnay. Dalka waxaa beri ka dhici doona, insha Allah, oy taariikhdu ku beegan tahay 15-ka August 2025, magaalada Hargeysa ka qabsoomi doona tartanka caalamiga ah ee Hargeysa International Half Marathon. Tartankaasi waa tartan weyn, waxaa kasoo qeyb geli doona dalal badan, waa tartan caalamiya, waxaa kasoo qeyb geli doona orodyaano caalamiya. Insha Allah waxaan rajeyneynaa tartankaasi si guula inuu inoogu dhammaado, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo traffica iyo booliska, hadduu Alla idhaaho, si xadaaradlana loo daawado orodyahanada Somaliland iyo kuwa caalamigaaba. Dariiqyada ay soo marayaana dadweynaha labadaa saaco waxaan ogeysiineynaa inay xidhnaan doonaane alla sii socdaan, hadduu Alla idhaaho. Waa dariiqaa dheer ee halbowlaha ah, waa dariiq mashquul badan, dalkeennana wuxuu ka gudbinayaa sumcad aada u weyn orodkaas. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, sumcadda aan wada wanaajisana hadduu Alla idhaaho, waayo waan wada leenahay sumcadda. Dalkeennu hadduu wanaagsanaado, dhammaanteen baa wanaagsan. Hadduu in yar qalad yar inaga dhacana, inagoo dhan baa xumaanayna. Marka dalka, insha Allahu tacaala, waa indhaha adduunka o dhan baa inahayo orodkaas. Waxaan leenahay dadweynuhu a u hoggaansamaan booliska iyo traafiga hadduu Alla idhaaho. Wuxuu kusoo xidhmi doonaa oo kusoo gebagabaysmi doonaa stadiumka Hargeysa. Dadweynuhu halkaa u daawasho tegay intiisa badan ha soo buuxiyo hadduu Alla idhaaho. Meelaha loogu talagalayna ha fadhiistaan, garoonka lasoo gali maayo hadduu Alla meelaha loogu talagalayna ha fadhiistaan. Wadamada iyo martida dadka inoo ana ixtiraamkeyga iyo wanaaggeena aanu muujino, taa baan dadweynaha ka rajeynaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa booliska oo taliyaha booliska iyo maayarka iyo bara saabka iyo wasiirka arrimaha gudahaba dee oo qeyb weyn nagala qaatay hawshan. Aad iyo aad baad umahadsantihin baan laha. Insha Allah waxaan rajeynayaa dalkeena guul baan u rajeynayaa, horumar baan u rajeynayaa, ictiraaf baan u rajeynayaa, insha Allah deg dega. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dadweynaha waxaan ka rajeyneynaa amaamiirtaa la ini siiyey inaad qaadataan baan idinkana inaga rajeynayna, insha Allah.